In ay rag iyaga ka mid ah ay qaybiyeen oo ay damceen inay kala gooyaan oo ay qabyaalad iyo xubno iyo qayba u kala sameeyaan.
Waxaana lagu yidhi reerka reer Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa halkaa ku doortay caaqil. Caaqilkaasu mid aanu isla ogeyna ma ahayn, mid aanu ka tashannayna ma ahayn, midna la soo gaadhsiiyena ma ahayn.
Hase yeeshee annagu ma ogolin, manaanaan ogeyn, raallina kama nihin waxa ay wadaan nimankaa yaryar. Caaqilka ninkii hore aan doorannay, Cabdi soo dhammaantii doortay baa noo caaqila.
Waxaannu leenahay talada la sameeyey mid reerka dhaqda maaha, mid mataqaanaa tolnimadii iyo wanaaggii reerku ku wada socday ka baxsan bay ahayd.
Waxaannu u sheegaynaa inaanu waxba aanay ka soconayn beesha Cabdi Yuusuf, wax iyadu ay isla ogoshahay wax aan ahayn yaanu dawladda iyo wixii danaynayaba aanu u sheegaynaa.
Waxaannu la hadlanaa annagoo ciidan badana baanu meesha taagannahay, beesha Cabdi Yuusuf dibad iyo gudaba waa la hadlanaa, ogeysiisna waa bixinannaa. Waxaannu ogeysiiskaa siinanaa guddida nabadgelyada Burco, guddoomiyaha, jananka ciidanka booliska, cid alla cid wasaaradda gudaha, cid alla ciddii hawshaas khusayso. Nin iska gaboobay baan waxba iga yar kala lume eh, wixii hawshaas khusayso yaanu maqashiinanaa sheekada. Waxaanu nahay odayaashii reerka beesha Cabdi Yuusuf. Waxaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadka aanu la hadlanno hawl dhacday oo ka dhacday Hawd oo Kililka Shanaad ka dhacday oo uuna soo gaadhay warkeedu. Waxaana lagu yidhi reerka reer Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaa halkaa ku doortay caaqil. Caaqilkaasu mid aanu isla ogeyna ma ahayn, mid aanu ka tashannayna ma ahayn, midna la soo gaadhsiiyena ma ahayn. Odayaashii beeshana dee waanu nahay oo annagaa beesha u odayaala. Beeshuna caaqil bay lahayd, Caaqil Axmed Iidle, Caaqil Jaamac Axmed Iidle yay lahayd. Kaasaanu annagu ku ogeyn. Hawshuna ma ahayn waxa laga tashada mooyaane de wax kale in layska fuliyo meesha kuma jirin. Dhammaan waxaanu ugu baaqannaa hawshaa waxaanu ka qabno iyo waxaanu u jeedinayna dadka iyo dawladdaba. Waxaanu sheegaynaa hawshaasu mid reerku ku qaybsamo inaanay noqonin. Reerkuna waa reer aad u tiro yaroo dee waa la ogyahay. Waxaanu ugu baaqannaa qolada hawshaa qabatay haddaanay hawsha ka tanaasulin inay soo fadhiistaan golaha oo garnaqsadaan oo wixii ay ka cabanayaan dee balna soo hordhigaan oo na tusaan oo tolkuna eego, dhammaanba tolka meesha joogaana eego, oo hadday khaldan yihiinna ay qabsoomaan, haddaannu annagu khalad samaynana aanu qabsoonno. Cidday ka cabanayaanna wixii ay ka sheeganayaan waa la soo fadhiisinayaa oo waa la eegayaa. Wixii macquulana dadku dee waa isqabtaa, laakiin iskama kala dareero. Waa qancinanaa wax alla wixii ay doonayaan, fadhi baanu ku qancinanaa iyo hadal. Waxaanu leenahay ciddii hawshaa wadataa ha soo fadhiisato golaha.
Waxaan ka hadlayaa mowqifka reer Cabdi Yuusuf maanta dhex jooga, iyadoo aanu joogno duni akhrisadaan oo wax cusub aanay ahayn oo tahay wax caadi ah oo iminka ay tahayba dee midba mid laga daba raro, inta suldaan suldaan laga daba rarayo, inta caaqil caaqil laga daba rarayo, wax cusub maaha, waa wax dunida iminka ku badan. Hase yeeshee annagu ma ogolin, manaanaan ogeyn, raallina kama nihin waxa ay wadaan nimankaa yaryar. Caaqilka ninkii hore aan doorannay, Cabdi soo dhammaantii doortay baa noo caaqila. Kiilka Shanaad waxaa lala qabtay waxaa weeye wax lala cararayo, lagala cararayo, tolka laga qarinayo bay ahayd. Wax tolka ogolyayna maaha. Hadday shiriyaan tolka ilaa garan waayaan, adduunka waxaan mucaarad lahayn ma jiro. Ilaa badhiwale ilaa madaxweyne waxaan laga cabanayn ma jira adduunka. Adduunka waxaan laga cabanayn ma jiraan. Hadday ka cabanayn tolka shiriyaan oo yidhahdaan waaryaala inama wada kale kale maxaynu yeelnaa ayay ahayd. Laismayna afar nin oo yaroo dhallinyarada ayada u baxay. Waxaasaanu maqalay dadna calaamasaar baa ka dhacay hayo oo la isku waxeeyo Kililka Shanaad bay tageen. Waxaanu ogolayo raalli ka nahay toona maaha. Caaqilku waa caaqilkii hore. Waxa alle waxay qusayso.
Hadday tol tahay iyo hadday dowlad tahayba yaanu ogeysiinaynaa u sheegaynaa. Tolkayana waxaanu leenahay ulmada reer burburkayaga waxba ku fali maysaa, xumaan wixii ku dhex jirow naga dhex bax.
Waxay ahayd reerku sida ummadda kale ama dadyaga kale, reer kasta wuxuu leeyahay qof hoggaana, waayo reerna hoggaan kama maarmo. Reer Cabdi Yuusuf hoggaan ama caaqil waxay u doorteen Jaamac Axmed Iidle, waana la isku raacay, waana la doortay, caaqil buu ahaa. Dadka bini'aadankiihi dee isku ra'yi maaha, waa la kala ra'yi duwanaan karaa, laakiin dee in lagu kala tago maaha. In iyadoon waxba dadkii kale loo soo sheegin, caaqilkii la wargelin, in mataqaanaa dee talada layska maroorsado oo mataqaanaa dee waxyaaba meesha aan ku habboonayn la keeno waa laga fiican yahay. Waxaa fiicnay dad tolku haddii ay wax tirsanayaan inay dee tolka kale u yimaadaan, caaqilka u yimaadaan, yidhaahdaan waxaasaanu tirsanaynaa. Wixii ka xun ay leeyihiin waxaasaa naga xuna, dee inay tolka ula yimaadaan. Haddii ay ra'yigooda iyo taladooda iyagu mid gooniya wataan, dee waajibku wuxuu ahaa inay noo soo sheegaan oo tolka u sheegaan waxaasaanu wadnaa. Taana nama soo gaadhin, waa layska tala goostay. Waxaanu leenahay talada la sameeyey mid reerka dhaqda maaha, mid mataqaanaa tolnimadii iyo wanaaggii reerku ku wada socday ka baxsan bay ahayd. Cabdi Yuusuf meeluu kala tago iyo meeluu wax ku kala qaybsato manay jirin, mana jiri doonto.
Hayaweyne in reer Cabdi Yuusuf uu ku doortay caaqil, qaarkood inuu caaqil ku doortay, caaqilkaas oo ah wax laysla ogyahay aan ahayn. Waxaa reer Cabdi Yuusuf u caaqila Jaamac Axmed Iidle ayaa u caaqila. Haddii dadka tashuush soo dhex galo, waxaa lagu dhammeeyaa wada hadal, iyadoo aan cidina wax iska weydiin, cidna aan haddii Alla ka dhigo aan la soo ogeysiin, ayaa si maroora halkaa looga sameeyey caaqil ah reerka jajabkiisa iyo dee kala kaxayntiisa ah. Waxaannu u sheegaynaa inaanu waxba aanay ka soconayn beesha Cabdi Yuusuf, wax iyadu ay isla ogoshahay wax aan ahayn yaanu dawladda iyo wixii danaynayaba aanu u sheegaynaa.
Beesha Cabdi Yuusuf caaqilkeedu waa Caaqil Jaamac Axmed Iidle. Haddaannu beesha nahay, halkaa waxaannu annagu ku doorannay si midaysan oo maamuus iyo milgaba leh, annaga oo reerka aayihiisa iyo jiritaankiisa u doorannay Caaqil Jaamac Axmed Iidle oo reerkana u caaqila, la islana qaatay, lagu caana shubay. Taasi waa ta reerka. Amniga dowladda waxaan u sheegaynaa, iyadoo reerka uu caaqilkaa leeyahay, waxa la amaamudaya ee reerka fidmada ku ah ee Kililka Shanaad ee Itoobiya laga soo amaamudayo wax reerku ku wada socdo maaha, wax reerka dantiisaana maaha. Waxaan u sheegaynaa laamaha amniga oo barasaabka ugu horeeyo, cidda ay qusayso, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka, laamaha amniga, in reerku uu leeyahay Caaqil Jaamac Axmed Iidle, waxaa la amaamudayana inay ishortaagaan.
Sidaa odayaasha iyo waxgaradka kale beeshuba ay sheegeen, caaqilka beesha Cabdi Yuusuf inuu yahay Jaamac Axmed Iidle oo ah caaqilka keliya beeshu isku raacday iskuna waafaqsan tahay, dowladda iyo cid kasta oo xigaalkiina ay ku og tahay. Waxaan ogeysiinaynaa sidii hore aad nagu ogeydeen inuu reerku yahay halkii caaqilna uu leeyahy. Qodobka labaad waxay tahay nin dhallinyaro ah oo halkaa Kililka Shanaad ama dowlad deegaanka ka sheegtay caaqilnimo oo caaqilnimo beesha ah. Ninkaa odaygaana waxaanu leenahay ka waanto waxa aad ka shaqaynayso sheegashadiisa beentaana. Waxaanu halkan usoo istaagnay inaanu caddeyno sheegashada inaanay waxba ka jirin, nana khusayn reer Cabdi Yuusuf, khusayn cid kale khusayn, aanu ninkaasina na matelin. Waxa weeye sheegashadaasina ay tahay waxba kama jiraan.
Dowladdaannu u sheegaynaa arrinkan, hadday barasaab tahay, hadday isuduwaa tahay. Waxaa dhacday reerka oo aan badnayn inuu yahay caaqil baanu samaysaanaa. Gobolka markii waxba ka socon waayeen, Etoobiya lala qabta, qaxoontinimaa loo tegey.
Dabeedna si aan wacnayn oo dee antiihoo haddii la reeyo jabhadnimo ah ayaa loo soo sameeyey caaqil yar. Wax soconaya maaha, waxaanu isla ognay maaha. Reerka beesha reer Cabdi Yuusuf, Jaamac Axmed Iila oo caaqila hayay baraa la geeyey, waa lagu caanshubay, sidii buu caaqil noogu yahay. Cabasho hadday timaado dee Jaamac waa lasoo gola fadhiisin karaa, idisuma iman. Oo haddii dee laga cabanayo Jaamac oo ay reer Cabdi Yuusuf ka cabanayaan oo caaqilnimo ka doorteen kale inay samaystaan, waxay ku doorteen inay kaga samaysanayaan inay noo gola keenaan oo aanu shir u qabanno oo ka hadal siino, xaq baanu leenahay. Kuwaana ma nihin oo kuwa ninka soo fadhiisin waaye odhan waaye ku caddaysta ma nihin. Haddii aanu kaa waxba ka qaban weyno saa yeelaan, dee waa gartood.
Waxaan halkan ogeysiis u dirayaa, fariin u dirayaa, warbixin u dirayaa ugu horrayn guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud, wasiirka arrimaha gudaha, nabadgelyada, amniga, wasaaradda cadaaladda, cid kasta oo qaranka Somaliland mas-uul u ah ayaan ogeysiinaynaa, taas oo ah beesha la yidhaahdo reer Cabdi Yuusuf oo ka tirsan reer Daahir oo aanay tiradeedu aad u badnayn, magunta ay qaataanna ay aad dhib ugu tahay oo aan laba magood iska bixin karin, in ay rag iyaga ka mid ah ay qaybiyeen oo ay damceen inay kala gooyaan oo ay qabyaalad iyo xubno iyo qayba u kala sameeyaan. Haddii ay taasu dhacdo, waxaa meesha ka baxaya manficii ay iyagu isu lahaayeen ee reer Cabdi Yuusuf isu lahaa, kii uu bulshada u lahaa, kii uu deegaamada deriska la ah u lahaa iyo kii uu Jamhuuriyadda Somaliland u lahaa, uu wax ku dooran jiray, masiirkiisa ku dhiibi jiray, ku codayn jiray, madaxweyne ku soo saari jiray, ku shaqayn jiray oo dhan ayaa meesha ka bixi doonta. Waxaannu leenahay ha la ilaaliyo oo ha la ilaaliyo, iyadoo aan wax caaqi la yidhaahdaa reerka wax nafa u lahayn, wada jirka reerka, dhammaystirka reerka, wada socodka reerka uu manfaca ku leeyahay in la ilaaliyo oo aan laba loo qaybin. Haddii nin kasta oo yidhaahda hebel baan mucaarad ku ahay ama mucaarad baan ahay uu u gacan dhaafo amniga iyo dawladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha howlaheeda oo uu jeebkiisa wax kala soo baxo, waxaa naaqusaysa mas-uuliyadda wasaaradda arrimaha guduhu, way naaqusaysaa haddii uu reerkaasu qaybsamo. Aniga oo caaqilkii hore ee reerka ah waxba arrintiisa kama qaban karo, mid kalena waxba kama qaban karo. Agaasimaha guud, agaasimaha cuqaasha, guddoomiyaha gobolka, dhammaantood waxaan farayaa inaannu qoraalle ugu keeni doonno annaga oo beesha reer Cabdi Yuusufa iyo cid kale oo danaynaysa oo cuqaalah oo xigaalah oo waxgarada oo wanaagga yaga jecel oo codsi iyaguna idiin soo gudbinaya ay iyaguna qoraal idinku keeni doonaan, oo uu kaasuna badhe saabkana gaadhay oo gobolka gaadhay. Codsiga daneeyayaasha xigaalka ah ama deriska ah ama danaynaya reer Cabdi Yuusuf ee aqoonta u lihi way gaadhsiiyeen badhe saabka gobolka Togdheer, way gaadhsiiyeen taliyaha ciidanka booliskana way gaadhsiiyeen, maxkamaddana way gaadhsiiyeen, wasaaradda arrimaha gudahana waan keeni doonnaa, way soo gaadhi doontaa.